Beriga dhadhamis aa kasoo dherga shaafto Catoosh yar Allah gaarsiiyo. Halkanaan kaa salaamay maslaxo dhaylaa jirta cawada.
Malabkaasaa gatay.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, kusoo dhawaada. Haddaa guriga imaaday, waa qeybtan qeybtii labaad. Malabkii waxaan soo qaatay afar xabo, maadaama ay yihiin malab oo la hubo ee dheheen maxay ahatay, waa malab oo maxay ahatay asli ah. Kabacdina sanadkii maray imaadaan. Marka maadaama sanadkii mar ay imaanayaan, afartaas xabaa kasoo qaatay. Malabka sida noola sheega waa dabo. Maxay ahatay, malabka waxaa sameysaa sokorta oo la-aanta ah inaad soo gadataan, sida markay shirkadahan sidan u imaada inaad ka faa'iidaystaan. Malabahan kale dukaamada lagu haayo aaday waxay u yihiin sokora ka buuxo. Asxaabteeda, sida ujeedaan, waxaa hore usoo gatay strawberry amba yurda gubsa u taqaaniin iyo canab vintrof, iyo waxaa kaloo soo gatay kaas bacda ku jira qajaar waaye. Maxay hatay, gurka kana maxay tahay laba xabo maanga ah waaye. Insha Allah nala socda. Leleefo waa soo wadaa, gambaleelka furta. Kana maxay ahatay, asigana halon waaye. Mashaarida mise boorash markaa karsata koraa ka saaranaysaa, misena waa shiidanaysaa. Malabka inuu dhadhaminaya. Marka asxaabteyda, soo dhadhawaada. Marka malabka ani maxay tahay aada u jeclaa ayaan dhexdaas maalmaha inta kasoo gatay dukaan Marooke ah, asigana asliyu ahaay. Kabacdina jidka intaa soo socda ilmihii la socdeen mogtahay, asee dhaladii dhanba jidkii kusoo jabtay, xataa qaaliya kasoo bixiyey. Marka malabka marka oo maxay tahay dhalo iyo waxaas, wax marka oo dhalo kugu jiro ee kaa jajabaan in iska daasee naqanay. Marka ani maba daadin, waa miiray. Kabacdina huruudda markaa qasanan ku dhex darsada, because nus liter malabay ahayd oo haddana lacag badan kasoo bixiyey oo asli ah, ma daadin. Marka laakiinse ha cunin shay dhalo ah. Hadday shay dhalo ku jiraan kaa jabto, daadi. Hadda oo maxay tahay malabka camal oo yahayna, miir, kabacdina huruudka. Maanta waxaa ka dhergaa ku dhahay, anigoo dhergsana guriga imaaday oo livia soo dhadhamiyey, oosto oo waxaa soo dhadhamiyey, intaasoo dhan saa u su-aaleynay maanta dhan xalaal miyaa le ku jira magtaa, gluten free saa u dhahay maanta dhan, lactose free maanta dhan. Adi waa soo dherga, alxamdulilah, Ilaaha ii daabeeyo Allah faal. Oostaha mis farmaajahaneet waxay ka keeneen Holland. Marka ayil noocay ahaayeen ayagoo maxay tahay garoonsokal waxyaabo lagu soo qasqas, kuwaas oo cagaarka ujeediin, basilika ah lagu soo waxeeyey. Marka aad kan basiliga aad u fiican yahay, dhadhankiisana aad u wacan yahay. Marka qaybtaas oo dhan oo maxay tahay kala duduban waa jarjartay, ayil nooc waa dhadhaminaysaa, nooc alaal nooci ku cajabgeli ayaa kasoo qaadanaysaa. Yani waxay cajabgeli kan oo maxay tahay cagaarka ah ee basiliga lagu soo jarjaray. Marka asxaabteyda, waxaa si naxariis niga codsanaya inaad 10K i gaarsiisaan videoga hadduu nii soo gaaro, inaad dhega ii lahaataan, inaa oo maxay tahay subscribe wax maniiga dhibaayo. Anigana waxay ii taraysaa, dhiirigelina ii noqonaysaa, si oo maxay tahay mar kastaba maxay niigu soo xiiso, wax kasta nii soo duubo, insha Allah biidnillahi kariim. Hadda kuleela noo bilaabanaya summer, markii oo magaalada aada meelaha qurux badan soo duubi doona. Walaalahay, aada idin jeclaha, waan idin mahadcelinayaa sida ii taageereysaan, sida commentigan qurux badan iisoo qoreysaan. Waxaa idin leeyahay walaalahay, jiro jooga meel kasta aad joogta. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videogan qaybtii labaad waa hadduu ii soo gaar, wuu badnaa, qaar badan hadda waaba soo geli waay, because waxaa isleeyahay saaxiibda ayuu kugu caajisina. Marka ii share garay sida badan ee nagu soo biiraan. Farmaajaha aad u fiican tahay xiliyaha qabowga ee lafee ka kanaysaa, waxay ku siinaysaa aad adeega ku siinaysaa, maadaama wadan qabow haddaa joogto oostahaneeti gado. Haddaana u jeclayn xataa jabdhina waa inaad subaxii rooti aa marsataa, aa ku quraacataa, muhiim waaye. Marka insha Allah waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye. Waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan iyo waqtiga aad gelinaysaan dhammaan. Waxaa idin leeyahay thank you, aad baa idin jeclahay, love you guys.
Soo baxa marka, asxaabteeda, adeegayga waa soo dhamaystay.